Mucaaradka iyo dowladdu waxay kala marayaan meeshii ugu adkeed. Wadahadalladu way fashilmeen. 15-ka Mey waa berri. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal culus oo ka qarxa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba maanta wadahadalladii fashilmay yaa sabab u ahaa? Qodobada la isku haya maxay ahaayeen? Siciid Deni wuu garnaqsaday. Madaxweyne Shariif wuxuu muujiyey war weyn iyo wax weyn. Xasan Sheekh Maxamuud tanaasul ayuu durbo bilaabay. Wararku waxay leeyihiin xogtaas waxaan markaasi wararku qaar waxay sheegayaan in ugu yaraan ay suuragal tahay wax macquula oo lagu heshiin karo oo Qaramada Midoobey ay markhaati ka tahay. Shirka waa lagu kala gacay 3-dii galabnimo ee maanta, laakiin beesha caalamka ayaa si cad u sheegtay inay Soomaaliya isaga baxayso, chapter 7-na loo celin doono dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh oo la tashiyaan u laabanaya yidhi ayaa 2 saacadood kadib dalbaday in laysku soo laabtay. Maanta ilaa caawa shirku waa socday, waa lasoo gabagabeeyey xilligan oo 9-ka fiidnimo ay tahay. Haddaba sideebay wax u dhaceen? Maxaa socda? Xogtaas oo dhan ayaan ka dabageynaya. Sidoo kale mawduuceena waxaan ku eegaynaa maxaa ka jira in Netanyahu uu si qarsoodi ah ku tegay Imaaraadka Carabta. Ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la leeyahay wuxuu tegey magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Carabta waxaa la yidhi dhiig darana, isaga oo dad muslimiina oo reer Carbeeda gumaaday ayay Carab kale u sacbatumayaan, weliba si qarsoodi ah kusoo dhaweynayaan dalkooda. Abu Dhabi ayuu muddo ku sugnaa, laakiin bixistiisii kadib ayay xog soo baxday. Wararkaas oo dhan ayaan isdul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabaya shirkii u dhexeeyey Xasan Sheekh iyo mucaaradka natiijo la'aan ayuu kusoo dhammaaday oo caawa lagu kala kacay. Shirkanna wuxuu qaatay saacado badan. Waxaa goordhow soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyada oo ilaa iyo hadda aan la gaarin wax natiijo ah, sida ay sheegaan ila wareedi xilkasa. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay isku fahmi laayihiin arrimo ay ka mid yihiin sida loo wajahayo xaaladda galaguurka ah, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka hay-adaha dowladda, welina aan la isku fahmin nooca doorashada ka dhacaysa Soomaaliya. Sida aan xogta ku helayno, labada dhinac ayaa ku ballamay in la isku laabto ee galabnimadii maanta, isla markaana lasii ambaqaado wadahadallada si loo raadiyo xal. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in kulanka galabta looga dooday hanaanka doorashooyinka iyo dooda ka taagan dastuurka, waxaana labada dhinac ay haatan isla garteen wada tashiyo ka hor shirkii galabta. Dhinac walba midiyihiisa soo afaystaa la yidhi, caawana aan isu soo laabano. Xubnaha mucaaradka oo xulafo la ah maamulka ama maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo markaasi madaxda samata bixinta ayaa laga sugayaa inay soo bandhigaan nooc doorasho oo ay rabaan, halka Villa Soomaaliya weli ay ku adkaysanayso doorashooyin dadweyne oo haatan dalka ka socda, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankooda wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan danjirayaasha Maraykanka iyo Ingiriiska oo qayb ka ahaa dhexdhexaadinta, ayaa ku cadaadinaya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka inay heshiis gaaraan ka hor 15-ka May, haddii kale ay ku dhawaaqi doonaan Soomaaliya inay gashay marxalad cusub, taas oo cabsi badan leh, islamarkaana dib u dhigaysa horumarkii la sameeyey. Xasan Maxamuud waxaa la yidhi waxaan ku baaqaynaa in Soomaaliya dib u laabatay, chapter 7 loo celiyo, doorashooyinkooda ayaga qabsan laayihiin, dalka dibaddiisa Kampala Accord iyo maxaan ku idhaahdaa Mbagathi iyo dib loogu laabanayo, oo Soomaaliya ay noqonayso dal markaasi dib u laabtay 20 ilaa dhowr iyo toban sannadood. Madaxweyne Xashi taas aad ayay u xanuujisa baa la yidhi, oo warkaasi beesha caalamka waa uu dhibay. Hase ahaatee xubnihii mucaaradka ahaa ayaa kusii afeeyey beesha caalamka, iyagoo u sheegay in Xasan Sheikh uu yahay dictator, islamarkaana uu rabo in xukunka uu xoog kusii haysto. Waxaa markaasi xogaha kale ay leeyihiin wakiilada caalamka, berri waa 15-ka May, haddii la gaaro Xasan Sheekh waa inuu ogolaadaa bay yidhaahdeen inuu yahay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda oo uu dhammaaday muddaxileedkiisa, islamarkaana wakhtigiisii sharciga ahaa uu sidaas ku tegay. Shirkan wuxuu ka socdaa xarun ay maamusho dowladda oo ku dhex taalla Xalane, sida uu shalay sheegay wasiirka gaashaandhigga Dr Axmed Macalin Fiqi, oo mucaarad ku eedeeyey in aysan markaasi ama inaysan wadin wax ajanda ah, sida uu hadalka u dhigay oo uu ku tilmaamay dad bilaa ajande iyo qorshe iska socda. Shirka madaxda dalka iyo kooxda mucaaradka xafiis dowladdu leedahay ayuu ka dhacayaa iyo dhul dowladda ka taliso, ayuu yidhi. Tani waxay caddaynaysaa in dowladdu aysan Xalane ka talin. Haddii Xalane uu ahaa lahaa ama qayb dowladda aysan xukumin oo NISA hadda xarunteeda lagu shirayo aysan ahaan lahayn, waxaa la yidhi waxay ka dhignaan lahayd Wasiirka sida hadalkiisa laga dhadhasan karo in Xalane aysan xukumin dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Waxaa kale uu ku sii daray: kuwa aan isku kalsoonayn ee dhibcaha ka raadinaya wax kasta, waxaan markaasi ka codsanaynaa madaxda dalka wadahadalka inuu yahay mabda, laakiin kooxda calaacalka wax qiimaa uguma fadhiyo, waayo wax ajande e ma wataan oo aan ka ahayn wadahadal kasta inay fashiliyaan. Wuxuu yidhi waa dad aan ajando lahayn, mowqif siyaasadeed lahayn, hoggaan siyaasadeed lahayn, waxqabad muuqdana aan lahayn. Keliyana waxay isugu soo aruureen, buu ku leeyahay Fiqi, in ay fashiliyaan wadahadal kasta. Waa kulankii ugu horreeyey ee nuuciisa ee lagu qabto Xalane, islamarkaana ay door weyn ku leedahay beesha caalamka si loo gaaro xalka madambeysa oo ku aadan khilaafaadka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Xaalku weli wuxuu u muuqdaa midaan sahlanayn. Wadahadaladii caawa ugu dambeeyey 9-kii fiidnimo ayaa lagu kala kacay. Kuwii kale ee maanta waxay ahaayeen kuwa fashila. Dhammaantood markii la isku daro kulamadan oo laba jeer la isku laabtay, waxay ku soo dhammaadeen bilaa natiijo. Mucaaradkuna keliya 15-ka May ayay madaxweynuhu usha dhulka u dhigayaan. Marka taariikhdu isku bedesho 16-ka May, maalin Sabtigana la gaaro, dibadbax weyn ayaa loo ballansanya. Haddii Xasan Sheekh uu xabad rido, waan iska celinaynaa, ayay si cad u yidhaahdeen, oo dagaal ayay diyaar u yihiin dabcan sida muuqanaysa. Mucaaradka banaanbaxoodii la baajiyey 10-ka bisha ee Axadda oo dowladdu ay awood lahayd, waxay ku tilmaameen in weli Xasan Sheekh uu sharciyad haystay, laakiin hadda uusan wax sharciyada haysan, islamarkaana ay iska celinayaan, diyaarna ay u yihiin inay sii wadaan dibadbaxa. Si kastaba, xaaladda dalku waxay u muuqanaysaa mid cakiran, waxaana la leeyahay Soomaaliya dib ayay u laabanaysaa oo beesha caalamka ayaa sidaas ku hanjabaysa haddii madaxda dowladda iyo mucaaradku aanay samayn wax isu tanaasula. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa si cad u beenisay sheegashooyinka ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu booqasho ku tegay dalkaas ama Imaaraadka Carabta uu martigeliyey wafdi military oo Israa'iiliyiina. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in warkaasi uu yahay mid sal iyo raad toona aan lahayn. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in xiriirka Imaaraadka iyo Israel uu yahay mid si rasmi ah ee markaasi loo shaaciyey, kuna dhisan heshiisye oo uu ka mid yahay heshiiska Abraham Accord, islamarkaana uusan ku salaysnayn sir ama heshiisyo qarsoon. Waxay yidhaahdeen annagu maba qarinayn haddii uu yimaado Netanyahu, Abraham Accord ayaa kula jirnaa, heshiisyaha naga dhexeeya. Haddii uu yimaado sida madaxda adduunka oo kale, sabab aan u qarinaa ma jirto, ayay yidhaahdeen. Laakiin wargeeska afka dheer ee The Guardian ee ka soo baxay UK ayaa si cad u sheegay in uu markaasi safar qarsoodi ah ku yimid Benjamin Netanyahu magaalada Abu Dhabi la yidhaahdo ee ganacsiga ku caanka ee maalqabeenadu joogaan, uu halkaas kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Wargeyska ayaa soo qaatay sawir Netanyahu iyo saddex askari oo staafkiisa oo wejiyadooda la qariyey iyo Netanyahu oo kasii baxaya garoon ku yaal Abu Dhabi. Xogta safarka sababta loo qariyay waxay ku tilmaameen in laga baqayo duqeymo iyo sidoo kale mowjado gantaalaha oo lagala kulmo Iiraan, Xuutiyiinta, Xisbullah iyo ururo kale oo caalami ah oo jihaadiyiin oo reer Falastiin u badan. Waxaana laga baqayay sababta markaasi ama loo qariyay safarka uu yahay cabsi laga qabo in Netanyahu amnigiisa markaasi lagu carqaladeeyo gudaha Imaaraadka Carabta. Marka laga soo tago shaacinta booqashada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku tegay Imaaraadka intii uu socday dagaalka, warbaahinta Maraykanka ayaa sidoo kale maalmahan dambe si weyn uga hadashay warar ku saabsan weerar military oo qarsoodi ah oo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ay ku qaadeen dhinaca Iiraan. Warbixinta waxaan ka soo xiganaynaa BBC da qaybteeda markaasi ee adduunweynaha la hadasha ee BBC World la yidhaahdo. Guud ahaana saaxib, mawduuceenan intaas ayuu ku kooban yahay. Soomaaliya xalkeeda muxuu yahay? Bariga Dhexe Soomaaliya hadda waxaa uga daranba gudaheeda wax ka soconaya, sababtoo ah Bariga Dhexe waa wax adduunweynaha oo dhan quseeya, laakiin Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad iyada keliya u gooniya oo beeshii caalamku ay leedahay dib baa dalkan uu u laabanayaa, madaxdii dowladduna laga la'yahay ilaa ay hadda fikrad cad la yimaada. Xalka Soomaaliya muxuu noqon doonaa? Ma doorasho dadweyne ayaa loo dareeri doonaa? Ma doorasho dadbana la aadi doonaa? Ma dagaala la geli doonaa? Adi aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay.
Hadda ninkii dhintay meydkiisii jidka lagu haystaa laleeyahay, ay leeyihin marka la joogaa meel isbaarahay ku haystaan, ay ku dileen meesha. Ma qaadan karno 2026 hantidii aan lahayn gobolka Shabeellaha Hoose oo sideedda degmaba aan taam u degan, dhaqaalaha yaalla iyo xoogga yaalla iyo beeraha yaalla aan anagu leenahay, 80% aan leenahay, cid aan uga hibaysayno inay annaga nagu dhibaato.
Difaacaya marka koowaad isdifaaca, duulaana linku yahay, colaa inku wajahan.
Colkaas iska difaaca, u diyaar garooba.
Beesha Habargidir ee degta deegaanka Buufow oo hoostaga degmada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa cabasho xoogan ka ah ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, iyagoo sheegay in guutadu ay dishay Cali Maxamuud Cali oo ka mid ah dadka deegaankaasi kana mid ahaa beeraleyda deegaanka, kadib markii ciidanku ay ka xoogeen beerihii uu lahaa, sidoo kalena ay ku beerteen maandooriyo. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in guutada 14-ka Oktoobar ay hor istaagtay in beerihii beesha lagu beero dalagyo iyo miro, taa beddelkeeda ciidanku ay ku beerayaan maandooriyo dhibaato weyn u ah bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay sheegeen inay diideen guutadu in ay qaataan ehelada meydka marxuumka, sidoo kalena ilaa iyo haatan uu ku jiro gacantooda, iyagoona baaq u diray madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kana codsaday in si deg deg ah arrintaani ay usoo farageliyaan. Ugaas Cali Xaashi, Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble iyo Nabadoon Cabdi Xirsi oo ka hadlay kulanka Muqdisho ay ku qabteen ayaana ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Taliyaha 14-ka Oktoobar Munyo ciidanka uu xakumo oo Calicaato ka yahay ama uu ka yahay taliya ururka ciidankaasi, 2012-kii beertaas way beeray ku duuleen, waxay ku dileen waardiyihii meeshaas joogay. Dowladdaa u dirtay wufuud, dowladdaa u dirtay guddi baara, dowladdaa u dirtay xildhibaano. Ciddii dishay oo la yaqaano oon waxba laga qaban ayaa joogta. Markii labaad ayay ku soo noqdeen dhacdooyinkaas mar kale. Maalin dhoweed muddo laga joogo 3 bilood ayaa waxaa noo yeelay taliyaha 14-ka Oktoobar, taliya ururka nabad sugidda Maxamed Shiikh iyo taliya guutaha Muuyo iyo wixii la shaqaynayo saraakiila. Beeralayday u yeereen, Buufa bay noogu yeereen, halkaasaan isugu nimid. Laga bilaabo maanta annagaa la wareegnay dheheen amnigiina, difaacda beerihiina jooga, tabcada, waardiye geesta, laba nin iyo saddex nina waa ka adagtihiin, cid dambe oo ini imaanaysana ma jirto. Sidaasaa beeralaydii beerahoodii ku tagtay, ku tacbatay, makiinadahoodii ku geysteen, waardiyaashii ku geysteen. Shalay ciidankii uu ka ahaay taliya Muunyo, taliya guutaha oo 14-ka Oktoobar ciidan ka socda, taliyaha nabad sugidda Maxamed Sheekh ciidan ka socda, nin annagu aanan aqoon hadda xil uu dowladda ugu magacaabaya oo la yidhahdo Cumarey ciidan ka socda oo 300 oo nina iyo saddex gaari oo xoogga dalka tuutahoodii ku buufsan ayaa soo weerarta beerihii. Wax allaale wixii agab yiilay meeshaas ku gubeen, dadkii joogay dileen, dadkii beeraha joogay qaxiyeen, beerihii weli heestaan. Intaasna waxay duulaan u yihiin oo intaas u samaynayaan inay xashiish ku tabcaan beerahaas. Beerahaas hadda waxaa ku yaalla xashiish aan muuqaalkiisa soo bandhigi doono oo intii beeraha laga maqnay ay ku tabceen. Nimankaas mushaarka dowladda qaata, dowladda ay meesha ugu magacaaban yihiin, waardiyaha uga yihiin, dadka amnigooda ay ku sugayaan, ayaa dadka inay qaxiyaan raba, beeraha inay qabsadaan, xashiish ku tabcaan raba. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu u sarreeyo oo taliyaha ciidama xoogga dalka uu u hooseeyo in ciidankaas lala xisaabtamo.
Beerihii dalagu ka soo baxayay, iyadoo la og yahay adduunka waxa ka jira, in hantidiina la burburiyo, dadkii lagu laayo, wabacdeen lagu beero daroogo iyo xashiish. Dowladaa dalka ka jirta. Waxaana Soomaalidu tidhaahdaa waraabadaala diriirtiisaa laga daba tagaa. Dowladaa dalka ka jirta. Waxaan ka rabnaa taliyaasha ciidamada, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda iyo hay-adda sirdoonka qaranka inay iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan golihii wasiirada u horreeyay ra-iisul wasaaruhu, waxaan uga ashtakoonaynaa arrinkaas lagu dhacay ee jariimada ah, ee dilka ah, ee dhibaatada ah, inay wax ka qabtaan.
Tolka meesha isugu yimid Iyo saxaafaddaba oo mahad celiyaha bacdilrabbi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo xanuun badan. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Cali Maxamed Cabdi nin la yidhaaha dhintay shalay, niman saraakiilahoo dowladdahan dili. Madax dhegalow ha maqlo, madax dhegalow ha maqlo. Warkayga waa digniin, warkaygu digniin waaye. Wuxuu reerkaanu waa jabiiqin ciddii joogi kari weyda jidka nimanka loo mari lahaa jeexa taladiisa. Habar Gidir maanta dacwoohay, dadku qaarkiis waa la yaabaa markuu maqlo. War annagu dowladnimaan rabnaa, dowladnimadii aan rabnaa, hubkii aan haysanaa, dhaqaalaniga intii ka badan hubkii aan haysanaa, dowladdii aan ka mid nahay, tuuto qof noogama gamba karto. Dowladda abisa waaye. Dowladda labadaa nin oo dadka weerartay oo beeraha weeraraysa, dadku leeyahay milkiyadda weeraraysa, taliyaha nabad sugidda Maxamed Sheekh iyo taliyaha 14-ka Oktoobar Muy oo marka fadhigoodu yahay iyo ninka ismagacaabay, nimankaas Cumarey, nimankaa dowladdu gacanta ku soo dhigto. Hadda ninkii dhintay meydkiisii jidka lagu haystaa laleeyahay, ay leeyihin marka la joogaa meel isbaarahay ku haystaan, ay ku dileen meesha. Ma qaadan karno 2026 hantidii aan lahayn gobolka Shabeellaha Hoose oo sideedda degmaba aan taam u degan, dhaqaalaha yaalla iyo xoogga yaalla iyo beeraha yaalla aan anagu leenahay, 80% aan leenahay, cid aan uga hebaysayna inay annaga nagu dhibaatooydo ma jirto.
Waxaan leenahay qabiil ahaan annagu iskuma difaaci weyn, niman isdifaaci kara iyo qabiil isdifaaci karaan nahay. Waxaan xaq dhowraynaa qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda. Waxaan ka rabnaa, waa u tagnay nimankaas markii beertaas dhowr sano hadda ka hore dad lagu dilay, lagu laayey, meydkooda ilaa nabad sugid keennay. Dadkii noocaas ahaa oonu halkaas keennay maalintaas waagaas ilaa iyo hadda beertayda waxaana lagu wareejiyey 2 bilood ka hor. 2 bilood ka hor taliyaha nabad sugidda Maxamed Sheekh iyo waxaa lagu wareejiyey taliyaha ciidanka Octoobar oo ninka la Mooyo. Waxayna yidhahdeen beertiina taga, amnigiina annagaa sugayna. Beertii ayna yidhahdeen amnigiina annagaa sugayna, waxaa nagu laayay ciidankii uu yidhi anaa xukuma. Labadoodu ayna yidhaahdeen oo waa idinka wadayna, qabiilnama soo weerarin, dad kale nama soo aadin. Waxaana soo weeraray waa ciidankii milatariga ahaa iyo ciidankii nabad sugidda.